Masar ayaa maanta warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo iga soo horjeedo wejiga shanaad ee buuxinta biyo-xireenka Al-Nahda. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Masar ayaa si cad u diiday siyaasadaha halka dhinaca Itoobiya, iyadoo sheegtay inay Itoobiya jebinayaan heshiiskii ay saxiixdeen Masar, Suudaan iyo Itoobiya sanadkii 2015 iyo bayaankii Golaha Ammaanka ka soo baxay 15-kii Sebteembar 2021. Masar ayaa ku tilmaamtay hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ku saabsan xanibaadda biyaha Niilka iyo dhammaystirka buuxinta biyo xireenka mid aan la aqbali karin, taas oo horseedi karta xiisadda gobolka oo sii xumaata. Masar waxay intaas ku dartay inay daacad ka tahay wadaxaajoodka, balse Itoobiya ay muuqato inay rabto inay keligeed ku dhaqaaqdo, taasoo ka hor imaaneysa qawaaniinta caalamiga ah. Waxay uga digeen Golaha Ammaanka in siyaasadaha sharci darrada Itoobiya ay si xun u saameyn doonaan Masar iyo Suudaan, waxayna carabka ku dhufteen in Masar ay si dhow ula socoto xaaladda ayna diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin kasta oo ay ku difaacayso jiritaankeeda iyo danaha dadkeeda. Sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, Guddiga Sare ee Biyaha Niilka ayaa kulan ay yeesheen toddobaadkii hore waxaa shir guddoomiyey Golaha Wasiirada, waxaanay xaqiijiyeen in Masar ay xaq u leedahay inay difaacdo amnigeeda biyaha oo ay qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah arrinkan. Masar ayaa u aragtay biyo xireenka Niil ee Itoobiya mid khatar ku jira, waxayna ka digtay mar hore inay qaadi doonto tallaabo haddii ammaankeeda la halisgeliyo. Kiiska Itoobiya iyo Masar ee biyo xireenka webiga Niil oo sanado badan socday ayaa lagu guuldareystay in laga gaaro heshiis ay ku qancaan labada dhinac.